Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa su-aalihaa soo qorteen oynu soo koobkoobayna jawaabahooda insha Allah. Mustafa Maraykanku ka soo qoro, wuxuu leeyahy: jimcadu halkan aanu joogno masaajidka dhowr jeer baa lagu kala tukadaa kadib markii uu cidhiidhi noqday, waktigiina waa isbedelayaa, ma ansaxaysaa? Jawaabtu waxa weeye waan rajaynaynaa in ansaxdo insha Allah, waayo mar kasta oo cidhiidhi dhaco, duruufi timaado, waa la saamaxaa oo shayga waa la ogolaadaa wax markii hore aan la ogolayn. Tana masaajidka gudihiisa ayaa lagu tukadaa, banaanka waxaa loo ogolaanayaa gudihii baa buuxsamay. Sidoo kale mar masjid keliya hadday magaaladu ku wada tukan karto in lagu wada tukado weeye, oo aan masaajiddo kale lagu wada tukanin, lagu kala tukan. Laakiin hadduu kaasi buuxsamo, kuwa kale ayaa lagu tukanayaa oo tacaduduljumc baa laydhaha. Tanna waa sidii oo kale oo mar haddii hal masjid uun leedihiin, mar keliyana uu dadka qaadi waayey, banaankiina la diiday, dhowr jumce in lagu kala tukado dhib ma leh. Waktigii duhurku intaanu bixinna jumcadii waa la tukan karaa. Imaamyaashuna laba imaam iyo saddex imaam dadka way kala tukin karaan. Mid keliyihiina wuu tukin karaa jumcada hore iyo jumcada labaadba, waayo salaadiisa horena waa faralkii, tii labaadna waa sunna uun. Cabdirashiid Hargeysuu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: lacag baan haystay kaasha, accountka ii taalay, 12kii bilood baa usoo wareegay, intaanan sakadii bixin baan gaari ku iibsaday, masekaa laygu leeyahay? Jawaabtu waa haa. Lacagtaa kuu taallay kol haddii 12 bilood ay usoo wareegeen, sakadii way ku waajibtay, kol haddii qadarkeedu uu gaadhayo 85 garaam oo dahaba wax u dhigma yaa wixii kasii badan. Kol hadday intaa gaadhaysa, sakagal bay noqonaysa. 2.5% baa lagu leeyahy, waa inaad bixisaa, gaadhigaagana iska wado, waa deyn bay kugu tahay. Canab Denmark bay ka soo qorto, waxay leedahay: xoolihii waalidkaanu qaybsanay, dhaxalkii waalidka, aniga qaybtaydii walaalkay baa qaaday oo ii qaaday, ima siinin, imikaan ka doonayaa, laakiin wakhtigaa uu xoolaha qaaday wakhti hore ahayd, lacagtiina way isbedeshay, maxaan ku leeyahay? Jawaabtu waxa weeye waxaad ku leedahay lacagtii wakhtigaa uu kuu qaaday waxay goynaysay, dee lacagtu had iyo jeer way isbedeshaa, way qaba dhacdaa, waynu aragnay. Marka qiimihii berigaa ay lahayd, xoolo nool waxay ka goynaysay, daara waxay ka goynaysay ayaa lagu xisaabtamaya. Waxaa laga yaabaa lacag berigaa daar goynaysay inaanay koob shaaha goynayn iminka. Ilaahay baa wuxu uhi: wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Deynta markuu ka hadlayo, qofkii waa inaan la dulmin buu lahay, isaguna waa inaan wax dulmiyin, wixiisii waa inaan wax la saarin, wixiisiina la baabi'inin. Maysuun Axmed Kenya ka soo qorto, waxa ay leedahay: hooyada iyo shaki baa ku dhacay oo marka cidi soo gashaba waxay odhanaysaa sixir buu la socdaa, maxaanu yeelaa? Dee waa waaniya un, ilaa wax kaloo yeeshaan ma jire. Waalidka loomana hanjabo, lamana hiifo oo lama huruufo, laakiin waa la muslaxaayo, waa la waaniyaayo, qalbigiisaa la dejiyaa. Marka waanadaasaa laga yaabaa lacala Allaaha yanfacuha, inuu Ilaahay ku anfaco. Wax kaloo laakiin idinku samayn kartaan ma jiro, Ilaahayna u barya subxaana wa tacaala. Umulkhayr Hargeysa ka soo qorto, waxa ay leedahay: waalidkay oo nool sakaatu fidriga ma ka bixin karaa? Jawaabtu waa haa, hadduu ku egmado. Kol hadduu qofkani caaqil iyo wax kala garanayu mas-uul yahay, isagay ku waajibtay. Marka cidda ka bixinaysa waa inuu u idmaa oo uu niyoodaa, uu yidhaahdaa: aabba iga bixi, aabba ma kaa bixiyaabaad leedahay. Isaguna waa inuu ku idhaa haa, ila xilkan isagu saaran yihi. Marka wakaalatan canhu, adigoo ka wakiila, sidii sakadii xoolahaba qofka looga wakiil noqonaya, sakada badanka iyo jidhkana sakaat fidrigana waad ka bixin doontaa adoo ka wakiila. Safiye Cabdilcasiis Burcay ka soo qorto, waxay leedahay: qofba alaab ii dirtay inaan u soo iibiyo, alaabtii waxbaa la iga daayey, intii uu iga codsadayna waan u soo iibiyey, waxbaa ka soo hadhay, waxaa maanaale mise isaga?
Jawaabtu waxa weeye qofkii kuusoo dhiibtaa leh. Curwatulbaariqi asxaabigii la odhan jiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam lacag buu u dhiiba, wuxuu ihi neefkaa iga soo iibi sayladda odxiyo ah. Neefkiibuu usoo iibiyey, lacagina way soo baxday oo wixii buu yaro rogrogay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam neefkii iyo lacagtiiba uu ka qaatay, waana u duceeyo, ducadaasuu ka macaashay. Marka adigu ducaad leedahay ama deeq wixii lagu garto, laakiin dusme xaquma lihid iyo inaad qarsato wixii soo baxay, iska ilaaliya taa. Qofka wixii usoo hadhaa, wixiisii kasoo hadha isaga iska leh, cid uu siiyuun baana qaadanaysa. Ayaan Hargeysa ka soo qorta oo waxay leedahay xoolo xaaraan baan cunay, qofkii lahaana ma garanaya, maxaa yeelaa? Qiyaastii ciddii aan ka qaateen waxaa ka cunay ayaanan iminka raadkiisii haynin bay leedahay. Kol haddii aanad isagii garanayn, dhexlayaashiisii aanad garanayn, sadaqa ugu bixi insha Allah, Allah ha u aqbalo. Adiguna sidaasaad xilka ku godan, laakiin marka hore baafiyo u dadaal inaad sidii aad u heli lahayd. Qofkana waxaa waajib ku ah inuu xaaraanta iska ilaaliyo, hadduu ku dhacana waa inuu toobad keenaa, dadkana waxoodii gaadhsiiyaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.